Dowladda Qatar ayaa waxay soo bandhigtay hindiso nabadeed oo ay ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso nabadna ay kaga dhexdhaliso dowladda Kongo iyo fallaagada M23 ee ay taageerto dowladda Ruwanda, kadib bilooyin dhexdhexaadina oo ka socday ama ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar. Sida uu warkan uu baahiyey wakaaladda wararka ee Reuters, dagaalka ka socda bariga Kongo ayaa wakhtigan sii xumaaday inta lagu jiro sanadkan 2025, kadib markii fallaagada M23 ay weerar culus ku qaadeen oo ay qabsadeen laba magaalo oo ka mida kuwa ugu waaweyn ee dalkaasi ku yaalla, taasoo keentay cabsi laga qabo in dagaalkaasi uu isku bedelo mid dalka oo dhana. Hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika oo ay weheliyaan madaxda dowladaha Qatar iyo Maraykanka ayaa isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan heshiis nabadeed oo lagu soo afjaro dagaalkan, kaasi oo salka ku haya xasuuqii Ruwanda ka dhacay in ka badan 30 sano ka hor. Ila ka tirsan dowladda Kongo iyo fallaagada M23 ayaa Reuters waxay u sheegeen in qaar ka mid a ergadii labada dhinac ee magaalada Dooxa wadahadalladu ugu socdeen ay dalka Qatar ka tageen, balse wakhtigan sidoo kale uu jiro shaki weyn oo ay ka qabaan in horumar la taaban karo laga gaadho wadahadallada socda, isagoo midba midka kalena ku eedeeyey in heshiiskaasi isaga danu yahay. Qatar si lama filaana waxay u suurtogelisay kulan bishii Maars ee sanadka dhex maray madaxweynayaasha Kongo iyo Ruwanda, halkaasoo ay labada hogaamiyey kaga wada hadleen xaluhelidda colaadda, ayna ku baaqeen xabajoojin. Bishii Abril, dowladda Kongo iyo fallaagada M23 waxay soo saareen war saxaafadeedii ay ku ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan nabadda, inkastoo ila ka tirsan labada dhinacba ay muujiyeen inaysan ku qanacsanayn sida gaabiska ee wadahadalladu ay u socdaan. Dowladda Kongo waxay ku eedeysay Ruwanda inay taageerto fallaagada M23 ee ka dagaalamaysa dalkeeda, iyadoo markaasina dowladda Ruwanda ay fallaagadaasi siinayso ciidamo iyo hub, walow dowladda Ruwanda ay marar badan eedeymahaasi ay iska fogeysay. Madaxweynaha Donald Trump ee Maraykanka ka taliya ayaa isku dayayay in heshiis nabadeed uu ka dhex dhigo Kongo iyo Ruwanda si ay u suurtogeliyaan islamarkaasina xal uga raadiyaan dagaalkaasi ka socda bariga dalkaasi Kongo. Sidoo kale xukuumadda Washington waxay riicaysaa heshiis nabadeed oo la saxeexo wakhtigan. Walaac weyn waxaa laga qabaa dagaalka ka socda bariga Kongo, waxaana sidoo kale si weyn looga cabsanayaa inuu markaasi dagaalkaasi ku faafo dalka oo dhan. Kooxaha M23 ee dagaalka kula jira ciidamada Kongo ay iyaguna markaasi qabsadaan magaalooyin kale oo hor leh. Cabdifataax Reed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.